Bahal yaroo kale oo maansaahoo inaan aan ku odhanayay inaan waan ku jecelay. Marka inantii baad u cidhib bay igu yar qabanaysaa iyo waxay igu odhanaysaa, niyo anuu kaamaan helin noocan aad u eegto, maadaama oonad hareerahana xirin, maya isteelkaagan ka booday bay igu tiri.
Dhinacyadaana jeega go.
Waxaana igu tiri, dee fani ma tihidoo gaayiskan dambe iyo waxa lama haysatid bay igu tiri, maogtay. Marka iyada way soo gabayda, waxay igu tiri, inkastood qurxoontood qiimo leedaynayo, maad qancin naftayda, qasab maaha caashiqu, qiirada jacaylkuna qalbigayga may gelin, kuumana qushuucina, qurac baad u eegtay, quyar soco tallaabada.
Adna markaa maxaad?
Annaguna waan xanaaqo ila nin baanaya. Markaa waxaan ku yidhi, inantaadan qurxoon ee qalbigayga saaqday, qabta weyn isgelisay, qiirada isku jebisay, Allow yaa ku qaado, gaadhi qaad ku saaro, qool cadii ku geeyo, qaare kaala daalo, qarqarada ku gooyo, qadha kula dulmaro oo aadii qushuucdide, qiiq kugu asqeeya, qumanyay ma kulanna markuu qaadku jaban yahay, qarse laba jawaano, qarse laba jawaano, qayloo mirqaanoo ha qurqurin sigaarkii, qabsa hashka oo nug qorotay soo egna qalqaaliyan iyo qoorta kaagoyn baan kuri. Waxaan anugu inamada dambiyo waxa lama mid moogtay, dad aniga isku macaanaysa baan kuri, gebigaagaba luquntan kordhi.
Waa tahay.
Maaleyse habeen habeenada ka mid annagoo inaan aan saaxiibanay wada fadhinaa ayaa suu ila fadhiyey unbuu wuxuunbuu wax alaala wax ku kacay garan maaye, intuu mobilkii soo qaatay yuu waa baleeg intay laagtu ii marayso yo commentigayga iyo markaa aduu ninkii waan la yara yaabay moogtay. Marka waxaan damcay inaan aduu Facebook cambaareeyo. Marka waxaan idhi, Facebook waa fidmo, waa fowdo socoto, ku foogayin dhalintii markay gaadho fiidkii, footaan soo dhigay bay isugu faanayaan in ficil fiican moodaan, bal car fiiri like-tayda, commentigaa ka fara badan ayuu fikirkoodii ku koobmay. Dee waan ku imanaya saan kudhe like intaasay maraysaa moogti. Maansadaasoo ay rag badanina ka soo jawaabeen oo iyadu laygu qabsadayba oo dee raggii baalka isticmaalayay moogti.
Aduu Facebooka ma isticmaasha?
Haa, waan isticmaalaa, kumana badniyo haa.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Shacayb oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa.